Wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Waxaan rabaa bal inaan update yarin ka siiyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo, shirkii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sirdoonada dowladaha Kenya iyo Etoobiya iyo Axmed Madoobe. Caawa foodaa la isdaray, labada oday waa wada fariisteen, shaah iyo biyaa la wada cabay. Xasan Sheekh Maxamuud Axmed ayaa hadalka furay. "Adaa socday, warka isii," baa lagu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Axmedow, waa isnaqaanaa, ceebna ma aha, ammaanna ma aha. Axmedow, sidaa halkan ku timid waan iska warqabnaa. 2013-kii ummadii Soomaaliyeed ee Jubbaland degan oo aan ku dooran iyadoo dhiig daatay baan kuu afduubnay si xal loo helo. Mar labaad waa isdooratay, mar saddexaad anaa ku taageeray oo Farmaajo isku dhacdeen, way ku martay. Wixii xitaa adigu aada qoratay ee dastuurka ahaa xitaa inaad sii joogto kuma ogolaanaya. Waxaan kugula talin lahaa, maadaama madaxweyne Jamhuuriyadda ah, in aad wixii isku kaadi shubkii iyo isku caano shubkii aad ka laabato, madashina aad ku soo noqoto, 2 bilood ka bacdina ay doorasho halkan ka dhacdo oo annaga dowladda federaalka Soomaaliya ummadda intaan iskugu yeer reer Jubbaland waa kala irdhaysay, waa kala tageen. Qaar xeriiq qaxooti bay ku jiraan, qaar Xamar bay qaxooti ku yihiin, qaar Al-Shabaab baa haysto, qaar gaday godoon ku yihiin. Inaan isu keenno oon dowlad la wada leeyahay loo dhiso ummaddii ilan dagaalka ka dhexeeyey yaan rabnaa." Axmedow waa diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa doorashaan galay, waa lay doortay, mandate 5 sana haystaa, inaad aniga i aqoonsataan rabaa." "Kuma aqoonsanayo," yidhi. "Ummadda wax aan u sheega ma garanaya hadda. Waxyaalaha aan kugu aqoonsan karina waxaa ka mid ah, horta teeramkii adigu dastuurkaad qoratay 2 sana laba mar baa ku qoreed, waad dhaaftay, saddex mar baad maraysaa. Waxaan kugu aqoonsan karin heshiis baad nala gashay oo madal ummad Soomaaliyeed iyo maamul goboleedya wada leeyihiin oo dowlado ah ayaad heshiis la gashay oo ah in hal mar doorashada wada dhacdo. Adoo 5 sano wato kuma geen karu," dhahay nimanka odayaasha ahaa. "Laba mid niyow, doorashadaas ama Kismaayo waxaan ku qabsanaya Garbaharey, ama isoo raac oo Xamar imow oo sidaas sidaad ku joogto ku joog." Waa lagu kala kacay kulankii. Isla markiiba taliyaha sirdoonka Etoobiya iyo taliyaha sirdoonka Kenya, Axmed waa baxay, madaxtooyadiisuu aaday. Xasanna guriga martida ku haray ayaa Xasan u yimaadeen. "Maxaa isku khilaafteen?" bay dhaheen. "Waxaan isku khilaafnay arrinta ayada ah." Waayo, annagaa aadayno, ayagaa aaday. Berri baa la filayaa in laisku soo laabto. Xasan qubacadihiisa yuu laglagahaysaa. Kenyana waa u sheegay, Itoobiyana waa u sheegay. Etoobiya iyo Kenyana Xasan way isla ogyihiin ninkaana la daalinaya oo la samrinaya. Ayaguna waxay ku yidhahan sirdoonka: "War Xasan jugayso, Xasan intaad jugaysato hadduu wax ku ogolaadana ku noolow, hadday runta timaadane hadday u hoggaansan," baa lagu yidhi. Halkaasi horta caawa xaaladii taagan tahay, halkaasi ayaa caawa xaaladii taagan tahay. Dadkii islahaa ninkan odaga ahaa meesha haysto, dowladdiisa yartaa, hebelo waa xagga fadhiyo, hebel baa xagga jooga, waxba kama jiraan. Meesha dowladaha haysto, dowladihii dowladda Soomaaliya wada hadlayo, wax asaga wax laga weydiinayaa ma jirto. Waxaana intusayaa berita subaxii in uu yidhaahdo: "Madaxweynahayga ayaan raacsanahay, wixii aan sameeyey waa ka noqday, dadkaygaan dhinac ka raacay." Intaa ama uu xarig galo oo ay dhahaan Kenya intaa ka badan kuma sii hayn karno. Waxaan rabaa sidoo kale shir ay Kenya galeen, balse markaan ku difaacnaa baa layidhi. Nin Kenyaati wasiirada Kenya kamid ah hadlay, wuxuu yidhi: "Ninkan Mwai Kibaki buu la yimid, waa tegey. Uhuru Kenyatta laba term waa la dhamaystay, William Ruto buu la joogaa. Hadee dadkiina meesha magaalada gacanteena ka baxdo oo deegaanada gacanteeda ka baxaan, wax aqli gala ma aha. Sidaa la-aaligeed ma jirto waxaan kusii difaaci karno si aysan doorka gacantanada uga bixin oo aan dowlad Garbaharey lagu dhisin, waayo dowladda Soomaaliya ayadaa dadka xukunto oo xiriirka annaga iyo Soomaaliya uusan xumaan, asagaa fudud aan isdhaafino." Saasaa Nuurudiin loogu soo daray, asaana dhegta soo qabta halkaa keenay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa dadka caqligooda u fadhin inaan weydiiyo: Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud abaysay kala goosteen. Kismaayo kuma casuumeen. Kismaayo waxaa ku casuumay Xasan Sheekh Maxamuud waa dowladda Kenya. Axmed Madoobe waxa shir ka soo saarana waa dowladda Kenya.
Caawa cawaadkaa baxayay, raggii taageersanaa Soolabidaar iyo gruubkoodii cabaadkoodaa baxayay. Wixii warar ka soo kordhay berri baan la socodsiinaa. Guushu dadka reer Jubbaland lama afduubi kara markan, cid afduubi karta male. Xaaladdu meel fiican bay maraysaa, waa la guulaystay, guushuna waa dhowdahay. Xasan Sheekh Maxamuudna inta 4,500,000 oo qof ka tago nin ma qaadan karo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.